Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaynu bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo Miisaan Dahab fi sinaacati shicri alcarab. Kitaab kasoo noqonaya kitaabkii saddexaad min asilsilati alcaruudiya. Hore waxaan u dhamaynay kitaabkii la odhan jiray Alcaruud Alwaadix iyo kitaabkii ka dambeeyey ee Annasiib Almafruud min Cilmi Alcaruud. Kitaabkan Miisaanu Dahab wuxuu ka mid yahay min alkutub almuhima walmuctamada fi cilmi alcaruud. Waa kitaab muhim ah oo muctamad ahoo la cuskado marka cilmigan la joogo. Hase yeeshee kitaabkan waxaa ku sugan mushkilatun fi tabacaatihi, dabcadihiisa ayaa liita oo badankooda waxaa ku sugan saqataat iyo taxriifaat iyo tasxiifaat ayaa ku sugan. Runtiina dabcadda aan u diray akhuuna Abu Usama Khaalid Cuthmaan ee uu soo daabacay, khata weyn baa ku sugan, oo waxaa ku sugan taqdiim wa ta'khiir likathiiri min asafaxaat, inuu isweydaariyey in fara badanoo ka mid a safaxaadka, safaxaadka qaarna ay ka maqan yihiinba. Runtii markii hore kumaan baraarugin, khataasi waa mini, anaa gefkaas iga dhacay, waana ka cudur daaranayaa ikhwada waxa weeye dhib kala kulantay. Waxaan leeyahay cafwan can alkhata. Dabacaadka badankoodu way iska liitaan, marka insha Allahu tacala dabcadda dabcad ka roon ayaan insha Allahu tacaala soo diri doonaa PDF keeda haddii Ilahay ka dhigo. Kitaabka Miisaanu Dahab fi sinaacati shicri alcarab waxaa qoray sheekha loo yaqaano Axmed Alhaashimi, oo ka mid ah culimada caanka ah ee caanka ku ah waxa weeye adabka iyo suugaanta iyo luqada. Sheekhaasi waxaa la odhan jiray Asayid Axmed bnu Ibrahima bni Mustafa bni Muxamed Alhaashimiy. Wuxuu ku abtirsadaa Zayn Alcaabidiin Caliy bnu Lxuseyn bni Caliy bni Abi Taalib, radia allahu tacaala canhu wa can abaweyhi wa can aabaa'ihi jamiican. Marka waa nin reer Bani Haashima, waa aalulbeyt nubuwa. Waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd taariikhda hijriga 1295, oo ku beegan 1878 taariikhda miilaadiga. Wuxuu ku dhashay magaalada Qaahira, goob loo yaqaano Maxallatu Ziyaad, oo ka mida min acmaali almaxallati alkubraa hoos timaada magaalada Qaahira weeyi. Awowgii ayaa keenay Alazhar Ashariif inuu wax ka barto. Qur'aanka ayuu xifdiyey, mutuuntii iyo kutubtii lagu dhigi jiray waktigaas Azharna wuu qaatay. Culimadii waxa weeye Azharna waxbuu ka bartay. Wuxuu wax ka bartay Asheikh Alambabi washeikh Alashmuni wajamaal uddiin Alafghani washeikh Alraafici walbaxraawi washirbini walbishri wagayrihim washeikh Moxamed Cabdo. Culimadaa uu kugu tilmaamayo muqadimada tarjamadiisa. Sheekhani markii cilmiga uu bartay, muddana waxa weeye uu ku sugnaa Azhar ee wax ka baranayey, wuxuu markaa bilaabay inuu noqdo mudaris, inuu cilmiga dhigo. Markaasaa waxa uu macallin ka noqday Alazhar lafteedii ayuu muddo macallin ka ahaa. Kadibna waxa uu noqday muraaqib, mid kormeera madaarisu Victoria Alinjiliisiya. Madaaristii Victoria Ingiriisku lahaa ayuu 25 sano uu ka ahaa muraaqib iyo ilaaliye. Kadibna wuxuu haddana maamulo ka noqday Madaaris Aljamciyati Alislaamiya. Haddana wuxuu maamulo ka noqday Madaarisu Fu'aad Alawal. Kutub fara badan buu qoray. Kutubtaa uu qoray adab bay u badan yihiin iyo luqo. Waxaa ka mid a kitaabka loo yaqaano Jawaahir Aladab fi Adabiyaati wa Inshaai Lugati Alcarab. Waxaa ka mid a Jawaahir Albalaaga fi Almacaani Walbayaani Walbadiic. Waxaa ka mid a Diiwaan Linshaa. Waxaa ka mid a Asixru Alxalaal fi Alxikami Walamthaal. Waxaa ka mid a Alsacaadatu Alabadiya fi Shariicati Alislaamiya.
Waxaa ka mid a Alqawaacid Alasaasiya lilugati Alcarabiya. Waxaa ka mid a Mukhtaaru Alaxaadiith Annabawiyati Walxikam Almuxamadiya. Waxaa ka mid a Almufrad Alcalam fi Rasmi Alqalam. Waxaa ka mid a Miisaan Dahab fi Sinaacati Shicri Alcarab. Kutubtaas waxa ugu muhiimsan ama ugu nafci badan oo aad iyo aad looga faa'iideystay oo loogu intifaacay waa kitaabka loo yaqaano Jawaahir Lbalaaga, oo kitaabka labaad ee sheegnay ah, iyo kitaabkan imlaaga ee loo yaqaano Almufrad Alcalam fi Rasmi Alqalam, oo ka mid a min alkutub almuctamada fi cilmi alimlaa, iyo kitaabka loo yaqaano Miisaan Dahab fi Sinaacati Shicri Alcarab oo keenan ah. Saddexdaa kitaab waa min afdali wa ajwadi wa axsani kutubihi. Sheekhu waxa uu dhintay 1943-kii, waa taariikhda miilaadiga agagaarkii dagaalkii labaad ee adduunka magacay u bixiyeen, oo ku beegan 1365-tii hijriga ayuu geeriyooday. Da-diisuna waxay xilligaa ku dhoweyd 65 sano, raximahu Allahu tacaala waradiya canhu. Sheekhu muqadimada kitaabka wuxuu la yimi muqadima jamiila jiddan, muqadima raa'ica jiddan, oo uu ku farabadiyey waxaa loo yaqaana baraacat listihlaal. Baraacat listihlaal waxa weeye an yudkara fi awali alkitaab maa yadullu calaa maqsuudihi, kitaabka bilowgiisa in lagu sheego wax ku tusinaya maqsuudka iyo ujeedka laga leeyay kitaabkaas ama fanniga laga qoray. Marka ereyo fara badan oo cilmiga caruudka mustalaxaad ka ah, erey bixina ka ah, ayuu ku soo aroorinayaa muqadimada, isagoo isticmaalaya macnaaha lugawiy, macnaheedii xagga luqada ahaa. Muqadimatu lmu'alif ayaynu akhriyeynaa. Sheekhu wuxuu yihi: naxmaduka allaahumma shaarixa asuduur. Naxmaduka, waanu ku mahadinaynaa, allaahumma yaa Allahu, Ilaahayow, oo miimta allaahumma ku sugan waa ciwadun can yaa annidaa, waxay beddel ka tahay ya'dii yeedhmada, yaadii yeedhmada, oo asalku wuxuu ahaa yaa Allaahu, ayaa yaadii laga jaray, waxa kadibna waxaa laga soo bedel qaatay miimta allaahumma. Si awgeed lama kulmiyo yaada iyo miimta, lama kulmiyo, oo haddii ay kulmaanna waa shuduud, waa shaad. Waa tii markaa alfiyada uu lahaa: washadda yallaahumma fii qariidi. Yallaahumma way shaadowday gabay dhexdii. Naxmaduka, waanu ku mahadinaynaa, allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, shaarixa suduuri, yaa shaarixa suduuri, laabaha Allaha fidiyow ee ballaadhiyow. Sharxu suduur waxa weeye qofka laabtiisa in xaqa loo waasiciyo oo waxa weeye xaqa la deeqsiiyo. Ilahayna tabaaraka watacaala wuxuu uga dhigay nicmatun min nicamihi alcudmaa calaa rasuulihi sala Allahu aleyh wasalam. Waa nicmo weyn oo Ilaahay uu siiyey Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Allah tabaaraka watacaala wuxuu yihi: alam nashrax laka sadrak, miyaanan kuu ballaadhinin laabta? Miya waanu kuu ballaadhinay wey, waa istifhaamun taqriiriyun. Nebi Muuse calayhi salaam baa ku ducaystay: rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Rabbigayow, laabta ii fidi oo ii ballaadi buuri. Ilaahayna tabaaraka watacaala wuxuu yihi: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofku Ilaahay doonaya inuu hanuuniyo, laabtiisa wuxuu u ballaadhiyaa islaamka. Sheekhu waxa uu yihi: bikulli caruudin, yani naxmaduka ay ku xidhan tahay, bikulli caruudin, bikulli caaridin, wax kasta oo soo dariya ayaanu kugu mahadinaynaa, oo min duruubi nicamika, ama waxaa lagu tacalujinayaa shaarixa suduur, Allaha laabta ku fidiye, ku ballaadhiya, bikulli caruudin, bikulli caaridin, wax kasta oo soo dariya oo min duruubi nicamika, nicmooyinkaaga noocyadeeda ka mid ah, ama ku bayaaniyo min duruubi nicamika, nicmooyinkaaga noocyadeeda ah, nicmooyinkii albuxuuri, badaha ahaa, farabadni waxay ka qabaan. Xamdan, mahadin baanu ku mahadinaynaa, mahadinta oo waafiran ay kathiiran, fara badan, Calaa aalaa'ika ay calaa nicamika, nicmooyinkaaga ayaanu kugu mahadinaynaa, allatii nicmooyinka oo laa tucaddu aan la tirin karin, walaa tuxsaa aan la koobi karin. Wa shukran wanashkuruka, waanu kuu mahadnaqaynaa, shukran mahadnaq, mahadnaqa oo kaamilan dhammaystiran, calaa mawaahibika deeqahaaga ayaanu kuugu shukrinaynaa. Almawaahib wa jamcu mawhibatin, waxaa laga wadaa alcataaya, waa deeqaha, deeqahaagii allatii taasoo laa tuxsaru aan la soo koobi karin, walaa tustaqsaa aan gunteeda la gaari karin, yacni laa yuusalu ilaa muntahaaha wa gaayatiha, aan la gaari karin gunteeda weeye. Wanas'aluka waxaanu ku weydiisanaynaa, allaahuma ya Allahu ilaahayow, assalaamata badbaado aanu ka badbaadno, min altagyiiri bedelaad, bilkhasli jarid wax lagu bedelo, bilkhasli jarid khayrkiina laga jaro inna lagu bedelo, iyo walijxaafi baabiin ama halaagid. Alijxaaf wuxuu ka wadaa alihlaak. Asal ahaana ijxaafku waxa weeye waa waxa weeye mijaxaabinta shayga inaan waxba loo reebin weeye oo la baabiyo weeye. Wanastamnixuka waxaanu ku weydiisanaynaa yaa Allah alfadla deeq. Nastamnixuka ay natlubu minka alminxa, inaad noogu deeqdaanu kaa baryaynaa, alfadla deeq, deeqdaasoo almujarada laga madhnaysiiyey, min kulli cilatin cillo kaste, xanuun kaste, wa zixaafin iyo waxa weeye gurguurashaba laga madhnaysiiyey. Azixaaf luq ahaan macnaha hadda ugu dhow wuxuu noqon karaa almashyu cala albatni, waana dee waana nuqsaan weeyi. Markaa nicmo ka madran, fadli ka madran, cillo waa xanuun, iyo wazixaaf nusqaan, gurgurasho iyo wax lamida ka madran oo nusqaan looga jeedo ayaanu ku weydiisanaynaa. Wanusalli waanu tukan, waanu ku salinaynaa dheh. Wanusalli waxaanu ammaanaynaa, wanusallimu oo aanu nabadgeliyeynaynaa, calaa sayidinaa sayidkeenna korkiisa, sayidkii Muxamedin Muxamed ahaa, sayidkii alrasuuli Ilaahay uu soo diray, sayidkii alkaamili dhammaystirnaa. Wa calaa aalihi ehelkiisa korkooda ayaanu ku salinaynaayo aanu nabadgeliyeynaynaa, ehelkii buxuurilcilmi cilmiga badihiisa ahaa, wa dawaa'iri almacaarifi aqoonaha meesha ay ku wareegto ahaa, waalfadaa'ili iyo fadliyada iyo wanaaggu meesha ay ku wareegaan ahaa. Wa calaa asxaabihi asxaabtiisii ayaanu ku salinaynaa, aladiina asxaabtaasoo hum iyagu awtaadu lhudaa hanuunka qodimadiisa ahaa, udubaduu ku taagan yahay hanuunku ahaa, wadiini wa awtaadu diini diintana dhidibada u ahaa iyo markaa tiirarka u ahaa. Alawtaadna waa qoryaha lagu xidho teendhada weeyi. Marka baadiyaha la dego guriga teendhada ah ayaa loo samayn jiray qodimo dhulka lagu qotomiyo oo loo yaqaano awtaad, mufradkuna uu yahay watad ama watid, labadaba bannaan yihiin. Salaatan ammaan baanu ku ammaanaynaa, wasalaaman nabadgelyeyn baanu ku nabadgeliyeynaynaa calayhi, marka ayaan nabadgelyeynaa calayhi calaa rasuulillahi. Salaatan ay nusalli calayhi salaatan, salli waxaanu ku sallinaynaa salli, wasalaaman nabadgelyo ayaan nabadgelinaynaa calayhi korkiisa, iyo wa calaa jamiici alambiyaai nebiyado dhan waxaweye korkooda, waalmursaliina wa calaa jamiici almursaliina iyo dhammaan rasuullada korkooda ayaanu ku sallinaynaa. Wa bacdu intaa dabadeed, intaynaan wabacdu wax ka dambeeya u gudbin, halkan wuxuu isticmaalay baraacatul istihlaal fara badan. Ereyada aan soo qabanna wixii aan ka gaadhna insha Allah si baraacada aynu fahanno. Naxmaduka allaahuma shaarixa asuduur. Assuduur jamcu sadrin. Marka la joogo cilmiga caruudkana sadrulbeyt ayaa jira wax loo yaqaano sadrulbeyt iyo cajzulbeyt. Beytkaa laba qaybooda, shadriga hore waxaa loo yaqaanaa assadru, ka dambena waxaa loo yaqaanaa alcajuzu. Marka imaka assadru assuduur waxaa laga fahmayaa cilmiga uu ka hadlaya inuu yahay cilmulcaruud. Taa waxaa kasii qurux badan kuwa ka dambeeya bikulli caruudin. Alcaruud imaka waxaa looga jeedaa facuulun bimacnaa faacil, caruud bimacnaa caarid, nicmooyinkaas ka daba imanaya ee soo cusboonaanaya weeye. Caruud iyo min duruub Iyaduna duruubna ku dar iyo albuxuur, saddexdaa erey oo ku wada jira halkaas, saddexda waxaa ku sugan ishaara baraacat listihlaal, inuu cilmigu yahay cilmu alcaruud, waayo wuxuu isticmaalay kelmadda caruud iyo kelmadda duruub iyo kelmadda buxuur, intuba cilmigan bay khuseeyaan. Sharaxeeduna hadda maaha, horena waa soo marnay, waana iman doonaa wixii markaa sheekhu sheego. Xamdan waafiran, waafiran waxaa laga fahmayaa baxrigii baxrulwaafir la odhan jiray. Wa shukran kaamilan waxaa laga fahmayaa baxrigii baxrulkaamil ahaa. Wanas'aluka allahuma salaamata min altagyiiri bilkhazli, khazliga waa taqaanay, wuxuu ka mid ahaa zixaafaadka noocyadiisa. Sidoo kale waxaa ku sugan min kulli cilatin wa zixaaf, cilada iyo zixaafkuna cilmigan baa lagu bartaa. Marka intaasoo dhan waxa weeye waa ishaarooyin. Kuwo kalena uu sii isticmaalo waxaa ka mid ah alkamil, baxrulkaamilkii tusaale ahaan oo kale, buxuur alculuum, buxuurtaas iyadana buxuurtii baa laga fahmayaa. Wa dawaa'ir almacaarif, addawaa'ir alcaruudiya alkhamsa inagii sharaxnay, dawaa'irtana waa taa uu ishaaray. Hum awtaad lhuda, awtaad jamcu watad, watadkii majmuuc ahaa iyo kii waxa weeye mafruuq ahaa, halkaasuu ku yara ishaarayaa in cilmigan ka hadlayo. Marka intaas waxaa la odhan karaa kulligeed waxa weeye baraacat listihlaal, wahada min quwatihi fi lugati alcarab wa lisaani alcarab. Wuxuu yihi: wa bacdu, intaa dabadeed, fahada kani kitaabun kitaab weeye, fahada kani kitaabu miisaani dahab, miisaanu dahab kitaabkiisii weeye, kitaabkii magaca la odhan jiray miisaanu dahab, dahabka miisaankiisii, fi sinaacati shicri alcarab almu'alafu, ee laga alifay fi sinaacati shicri alcarabi, carab gabaygeeda farsamadiisa iyo waxa weeye farshaxankiisa. As'aluhu, ilaahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala, an yanfaxahu, inuu siiyo kitaabkan, biruuxin, ruux inuu siiyo, min cindii, xaggiisa ka ahaatay, oo fayantafica bihi, ay ku intifaacaan, alquraa'u, dadka akhriyaya. Nafaxahu bikada bimacnaa actaahu, uu siiyey wey. Wa yuqbila, oo ay soo qaabilaan, calayhi, korkiisa, alkhaasu, dadka gaarka ah, waalcaamu, iyo bulsho weyntuba, waa caamadii iyo khaasadii, caamiyo culimo, oo min alkutaabi, kuwa wax qora ah, washucaraa, iyo abwaanadaba, inay cini markaa qaabilaan kitaabkan. Wamaa dalika, arrinkaasi ma aha, cala Allahi, ilaahay korkiisa, bicasiiz, mid ku adag ma aha oo ku culus. Calayhi, cala Allahi, ilaahay korkiisa ayaan tawakal tala saartay, fii jamiici alaxwaali, xaaladaha oo dhan. Wa akhlastu lahu, ilaahay baan u barax tiray, fii kulli alaqwaali, aqwaasha oo dhan, hadallada oo dhan dhexdeeda, walacmaali, iyo camalada oo dhan. Almualif Asayid Axmed Alhaashimi. Waxaa markaa uu bilaabayaa cilmiga caruudka, inuu tacriifiyo caruud waxa uu yahay, mawduucu ka hadlayo, ciddii markaa dejisay inuu sheego, buxuurta tiradeed buu sheegi doonaa, sababta loogu magacaabay caruud buu sheegayaa, faa'iidada cilmiga caruudku leeyahay buu sheegayaa. Kadibna wuxuu ka hadlayaa aliqtibaas. Wuxuu yihi: cilmu lcaruud, cilmiga caruudka weeye. Alcaruudu sinaacatun yucrafu biha saxiixu awsaani shicri alcarabiyi wa faasiduha wama yactariiha min azixaafaati walcilal. Tacriifkani waa tacriifun isilaaxiyun, xaggii luqada sheekhu kamuu hadal. Alcaruudu lugatan macnayaal badan buu leeyahay. Kitaabka Taaj Lcaruuska, Taaj Lcaruus min Jawaahir Alqaamuus, dhowr iyo toban macne ayuu tilmaamayaa kelmadda caruud bifatxi alcayn. Curuud ma aha, caruud waa mufrad, caruud waa mufrad, waana min awsaani alawsaaf, sifooyinkaa lagu keenaa miisaankaas. Caruud, facuul, waxa weeye tahuur, maaun tahuur, assaxuur iyo waxa la midkaa. Waxa weeye miisaankaasi facuul ah waa la kordhigayaa fa'da. Curuud iyadu waa jamcu cardin, oo waa bandhiga ayaa la jamciyaa, curuud ayaa lagu jamciyaa, curuud tijaara oo kale weeye. Marka labadaha la kala saaro. Alcaruudu lugatan macnayaasha ay leedahay ba insha Allahu tacala wax ka soo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah macnayaasha, waxaa ka mid ah Makkatu walmadiina, Maka iyo Madiina, labadaa waa loo yaqaanaa caruud iyo wixii u dhow dhowba. Qaarkood baa yidhi Maka agteeda tuulo ku taalay ayaa la odhan jiray caruud, oo sheekha qudhiisuba wuxuu sheegi doonaa Maka iyo Daa'if meel u dhaxayso oo la yidhaahdo oo tuulo la odhan jiray buu leeyahy, ama meel la odhan jiray caruud baa jirtay. Laakiin waxay sheegaan lugawiyiintu in caruud ay tahay Maka iyo Madiina wixii u dhow dhow. Gabayadana aad bay ugu badan tahay.
Tusaalehaan shaacirkii waa kii lahaa, ninkii shaacirka ahaa ee xidhnaa ee maxbuuska ahaa: fayaa raakiban imaa caradta faballigan nadaamaaya min Najraana anlaa talaaqiya. Imaa caradta, haddaad gaadho, caruud weeye dhulka loo yaqaano. Waa kii lahaa shaacir kale, Malik ibnu Rayb: fayaa raakiban imaa caradta faballigan bani Malikin waraybi anlaa talaaqiya, wahaakada. Aad bay badanta taas. Waxaa ka mid a macnayaasha, waxaa ka mid a annaaqatu alatii lam turad, hasha aan la layliyin, neefka geela aan la layliyin aan waxba lagu qaadan karin ee weli aan ogolayn in wax la saaro ama la koro ayaa loo yaqaanaa caruud. Qaarna waxay ka cabiraan annaaqatu sacba. Waxaa ka mid ah macnayaasha, waxaa ka mid ah annaaxiya, dhinaca, waana kelmad caanahoo marka caruud loo isticmaalayo bimacnaa naaxiya, aad bay caan u tahay. Anta macii fi naaxiyatin, anta macii fi caruudin laa tulaa'imunii ayaa laga soo wariyey Carabta qaar inay yidhahdeen waxaad igula sugan tahay dhinac aan waxa weye igu habboonayn, yacni waxaan ii qalmin baad ila timi weyi. Waa kii nin shaaciri lahaa: fain yucrid Abulcabaasi canii wayarkab bi caruudan can caruudi, ay naaxiyatan bacda naaxiya. Waxaa ka mid a macnayaasha alariiqu fi curdi ljabal, fii curdi aljabal, dariiqa buurta faraxeeda mara weeyi, waa meelaha adag ee jiirada ah. Waxaa ka mid a faxwa alkalaam wa macnaahu, macnaha dulucdiisa, hadalka dulucdiisa iyo macnihiisa. Waxaa ka mid ah alcaruud oo looga jeedo almakaanu aladi yucaariduka idaa sirta, meesha kula siman markaad soconayso. Shay kasta oo dhinaca kaa xigo oo kula siman waxa loo yaqaanaa caruud, waayo uu kula siman yahay. Waxaa ka mid ah alkathiiru min ashay, shay walba intiisa badan caruud waa loo yaqaanaa. Waxaa ka mid ah asaxaab, daruuraha ayaa ka mid a caruud. Waxaa ka mid ah ashaatu alatii tacrudu shawka ay ta'kuluhu, waa neefka adhiga ah ee aan caleenta daaqine qodxaha daaqa, qodaxda ayuu goosta u raamsadaa, waxaa loo yaqaanaa caruud. Waxaa ka mid a maa yucradu calayhi shay, shayga wixii loo bandhigo waa miisaankee, caruud waa loo yaqaana. Waxaa ka mid ah alxaajizu fi lkhaymati bayna manzili arijaal wa manzili annisa, teed u dhaxeeya teendhada dhexdeeda ku yaala oo kala soocaya qaybta ragga iyo qaybta dumarka. Waxaa ka mid ah ugu dambeeya waan kusoo khatimayaa alcaruud ismu faras, faras gaara ayaa la odhan jiray caruud. Waa farasu Qurata bni Alaxnaf bni Numayrin Alasadiy, faraskaa ninkii iska lahaa ayaa la odhan jiray caruud. Faraskaa ninkii iska lahaa ayaa la odhan jiray caruud. Marka xagga istilaax ahaan buu tacriifiyey, wuxuu yihi alcaruudu, caruudku, sinaacatun, waa farsamo, yucrafu biha, lagu yaqaano, saxiixu awsaani shicri alcarabiy, gabayga carbeed miisaanadiisa teeda saxda ah, iyo wafaasiduhaa, wafaasidu awsaani shicri alcarabiy, iyo gabayga carbeed miisaanadiisa midda faasidka ee khariban ayaa lagu garanaya. Maxaa miisaanka, maxaa saxa, maxaase baaba oo waxa weeye burbura oo aan sax ahayn, iyo wamaa yactariiha, wixii kusoo dariyaya oo min azixaafaati waalcilal, zixaafiyo iyo cilooyin ah. Waa labada takyiir ee gabayga ku yimaada, ee gabaygii markay galaanna aan ku noqonahayn inkisaar ama jajab, gabaygii uu jabo aan ku ahayn, oo insha Allahu tacala waynu arki doonaa haddii Ilahay ka dhigo, horena waynu soo marray. Marka caruudku waa cilmi, waa farsamo. Ereyga sinaaca waxaa loo yaqaana wax kastoo qofku intuu si fiican u sugo uu waxa weeye si cajiiba markaa uga shaqaysiiyo, waxaa loo yaqaanaa sinaaca. Marka waa fan ama waa farsamo ama waa wax lagu takhasuso oo farsamadaasoo lagu garanayo gabayga maxaa jaban, maxaase aan jabnayn. Taas waa kow. Waxaa kaloo lagu garanayaa gabayga maxaa ku iman kara ee zixaafaat iyo cilooyin ah ee ah takhyiraatun jaa'izatun fiihi, waa waxyaabo ku bannaan gabayga inay galaan. Wa mawduucuhu, wuxuu ka hadla gabaygu ashicru alcarabiyu, waa gabayga carbeed. Caruudku wuxuu ka hadlaa ashicru alcarabiy. Wa mawduucuhu, mawduucu lcaruudi, caruudka waxaa loo dejiyey ashicru alcarabiyu, gabayga carbeed weeye, min xaythu sixatu wasnihi, miisaankiisu inuu ansaxo marka la eego dhinaca marka laga eego, iyo wasaqamuhu, iyo miisaankiisu inuu buko marka la eego. Waxaa laga eegayaa gabaygan Ma sax baa miisaankiisu mise waa jaban yahay? Xaggaa marka laga eego ayaa cilmiga caruudka loo dejiyey in gabayga lagu kala garto maxaa ansaxay gabayga, maxaanse aan ansixin miisaan ahaan. Miisaan baa lagu yidhi xagga dee luqada ma khuseeyo, qofkani muxuu rafciyey, muxuu nasbiyey, howlahaasi maaha icraabka, maahan caruudka shaqadiisa maaha. Sidoo kale caruudka ma khuseeyo hadalka qurxintiisa iyo balaaqadiisa iyo waxaana waa cilmi kale weeye. Kelmadda inay tahay shaad ay tahay miisaankeedu inaanay hayna waa sarfigii. Howlahaasoo dhan isagu shaqo kuma leh, isagu waa miisaanka un. Saddex, wawaadicuhu cidda dejisay buu yihi cala almashhuuri, sida la caan bixiyey, Alkhaliilu bnu Axmed Alfaraahidiyu Albasriyu, waa sheekhaasoo reer Basra ahaa, waana sheekhii Siibaweyhi ee sheekha u ahaa weeyi. Fi lqarni athaani, qarnigii labaad buu dejiyey ee min alhijra, hijrada ka mid ahaa ayuu dejiyey sheekhani. 174 taariikhdu markay ahayd buu geeriyooday hijriga. Marka nushadan hadda xagga hoose waxaa ku qoran 114, laakiin waa dee waa khata dabcadda caadigaa ee tan dhaanta waxaa ku qoran 174, waana macruuf sheekha, waa la yaqaanaa. Qaarkood waxay yidhahdaan 175-kii bay ahayd oo shan bay gaadhsiiyaan, qaarna waxay yidhahdaan 174-kii. Waa min almutaqadimiin, waa shaykhu Sibaweyhi, waa imaamun basriyu, waa min acdami a'immati luga weeyi. Waxaa loo tiiriyaa Mucjam alcayn, inkastoo khilaaf ku jiro. Fi lqarni athani min alhijra, qarnigii labaad buu qoray. Wa kaana shucaraau ayuu dejiyey. Wa kaana shucaraau, abwaanadu waxay ahaayeen qablahu, qabla Alkhaliil, Khaliil hortii, yandimuuna kuwa tiriya alqariida, gabaygay tirin jireen, calaa tiraazi man, cid dariiqeed bay ku tirin jireen, sabaqahum ka horreysay. Waxay raaci jireen sartii ama miisaankii abwaanadii hore ay kaga dayan jireen, oo atiraaz waa annamad. Waxay ahaayeen kuwa raaca qaabkii iyo dariiqii iyo sartii abwaanadii ka horreeyey ay uga tegeen. Aw ama istinaadan, waxay u cuskanayeen ilaa malakatihim, hanashadooda alkhaasa gaarka ah, awooddooda gaarka ku abuuran ee awoodda gabay ayaa ay u cuskanayeen. Oo dee ninka abwaanka waxa ku abuuran malaka shicriya, malakatun shicriya. Marka inuu taa u cuskado ama inuu dee kaga daydo abwaanadii hore, tusaale ahaan mucallaqati Imrulqays soo qaato, luuqdeeda la qabsado, kadibna uu isku dayo inuu taa ka tiriyo. Wa sababu wadcihi cala almashhuuri maa ashaara ilayhi bacduhum biqowlihi. Intaasi nushadan way ka dhacsan tahay, laakiin nuskhada kale ku qoran tahay. Wa sababu wadcihi, sababta uu dejiyey, cala almashhuuri, sida la caan bixiyey, maa ashaara ilayhi, waa waxa uu ku tilmaamay, bacduhum barhkood ay ku sheegeen, biqowlihi, hadalka ay yidhaahdeen. Wuxuu sheegayaa sheekha iskale alfiyada cilmiga caruudka ee lagu magacaabo Alwajhu Aljamiil fi Cilmi Alkhaliil. Sheekhaasaa markaa iskale abyaadanoo waxay ka mid tahay alfiyada muqadimadeeda. Muxuu markaa yidhi? Cilmu lkhaliili raxmat ullaahi calayh sababuhu maylu lwaraa lisibawayh, fakharaja alimaamu yascaa lilxaram yas'alu raba albeyti min faydi lkaram, fazaadahu cilma alcaruudi fantashar bayna alwaraa faaqbalat lahu lbashar. Cilmu lkhaliili, yani imaamkan loo yaqaano Alkhaliil ibn Axmed Alfarahidi, cilmigiisu waa caruudka e, raxmatullaahi, naxariista alle korkiisa ha ahaa, caleyhi korkiisa ha ahaata Khaliile, cilmigiisu sababuhu, sababta keentay waxa weeye maylul waraa, waa makhluuqii oo u iishay ama u weecday, lisibaweyhi, ardaygii Sibaweyhi ayay u weecdeen. Waxay leeyihiin marka hore Sibaweyhi wuxuu ahaa tilmiidkii, ardaygii wuxuu ahaa ama muriidkii imaamkan Khaliil, hase yeeshee isaga ayaa ka caannimo batay oo cilmigii luqada kaga badiyey. Markaasaa aad loogu leexday xaggii markaa Sibaweyhi, kadibna Khaliil waa laga tegeyba ama way yaraadeen ciddii wax ka qaadanaysay. Markaasaa Ilahay tabaaraka watacaala uu weydiistay inuu u furo cilmi waxa weeye aan cid ugu horreynin. Hase yeeshee qisada noocana culimada qaar waxay idhahdeen maaha, bay yidhahdeen wax sax noqon kara maaha, waayo imaamkan Khaliil loo yaqaanaa dee Sibaweyhi kamuu hooseynin xagga cilmiga luqada. Waa ta labaade, xagga caannimada iyo fadliga iyada qudheeda waxa weeye marka isagaaba kaba horreeyey Sibaweyhi Oo uga horreeyey xagga caannimada iyo markaa waxa weeye imaamnimada. Markaa nin talabaadna nin wuxuu ahaa zaahida oo warica, nin markaa ka hinaasaya oo ka masayraya ma ahayn. Fakharaja, wuu baxay alimaam, imaamku wuu baxay, imaamkii yani Khaliil ahaa waa baxay. Yascaa, xaaluu ordaayo, lilxarami, ila alxarami, xaramka xaggiisa ayuu u baxay. Yas'alu, isagoo weydiisanaya, raba albeyti, Kacbada Rabbigeed ayuu weydiisanayay, min faydi alkaram, deeqdiisii burqanaysay ayuu weydiisanayay wax ka mid ah. Min faydi alkaram, deeqdii Ilaahay ee burqanaysay ayuu Ilaahay waxa weye markaa wax ka weydiistay, qayb ka mid inuu siiyo. Fazaadahu, Ilaahay markaa wuxuu u siyaadiyey oo luqadii iyo cilmigii uu yaqaanay Ilaahay wuxuu ugu ziyaadiyey cilma alcaruudi, cilmigii caruudka. Markaasaa fantashara, cilmigii uu faafay, bayna alwaraa, makhluuqa dhexdiisa ayuu ku faafay. Fa aqbalat lahu, waxa markaa soo qaabishay waxa weeye markaa cilmigii albasharu, waxaa soo qaabilay basharkii, insaankii ayaa soo qaabilay, bini aadamkii, dadkii, oo cilmigii caruudka ayaa lagu mashquula. Faaqbalat lahu, lahu laamka waxaa loo celinaya cilm alcaruud. Faaqbalat, waxaa qaabishay, lahu yani lilcaruudi ama ila alcaruudi, caruudkii waxaa qaabilay oo usoo jeestay albashar, basharkii. Waqad xasara, wuxuu ku koobay Alkhaliilu, imaamkaasi wuxuu ku koobay ashicra, gabayga, fii 16 baxran, 16 baxri ayuu ku koobay. Halkaa xoogaa ishkaala baa ku jira. Waxaa la yidhahdaa 15 baa uu sheegay Khaliil raximahullah, laakiin baxriga 16aad waxaa ziyaadiyey oo ka dabageeyey Alakhfash Alawsat Saciid bin Mascadat Albasri. Hase yeeshee Khaliil waxaa la yidhi raximahullah baxriga wuu yaqaanayey, laakiin wuxuu ku qancay inaanu ahayn baxri ka mida buxuurtii hore, oo wuxuu u waayey shawaahid xooggan. Marka wuxuu yihi 16 baxri buu kusoo koobay. Bilistiqraa'i, waxa weeye tirakoob ayaana markaa kusoo yani kusoo koobay. Bilistiqraa, dabagal iyo tirakoob uu markaa dabagalay, min kalaami alcarabi, hadalkii carbeed, aladiina kuwaasoo khasahum Allahu, Ilaahay ku gaar yeelay, bihi bishicri, gabayga carbeed. Yani wuxuu dabagalay gabayadii carbeed. Marka wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano altatabuc walistiqraa, dabagal iyo tirakoob. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha wax badan lagu ogaado, oo imaka arkaanta salaada iyo shuruudu salaa iyo tiradeeda waxa weeye waxaa lagu soo ogaaday un altatabuc walistiqraa, ilan daliil gaaro odhanaya waa intaa ma jire. Fakaana waxa uu ahaaday markaa, fakaana wuxuu ahaa aladiina kuwaasoo yani gabayga afkii carbeed buu gabayadu dabagalay, aladiina carabtaasoo khasahum Allahu, Ilaahay ku gaar yeelay, bihi bishicri, gabayga. Oo fakaana uu ahaa gabaygu siran, sir buu ahaa, sirta oo maktuuman lagu qariyey, fii tibaacihim ay fii sajaayaahum, abuurkooda ayaa lagu qariyey. Adlaca Allahu, Ilaahay wuu tusiyey, calayhi Alkhaliila, imaamkaasuu tusiyey, calayhi calaa waxa weeye alcaruud. Marka haddii aan u celino damiirka, fakaana wuxuu ahaaday caruudku siran, sir buu ahaa, maktuuman lagu qariyey, fii tibaacihim, abuurkooda, oo caruudku ku jiray dee jirhkooda iyo nafahoode, laakiin waanu soo shaac bixinuun. Adlaca Allahu, Ilaahay waa tusiyey, aley Alkhaliila calayhi, imaamkaasuu tusiyey korkiisa. Wakhtasahu, waana ku gaar yeelay, biilhaami daalika, arrinkaa inuu ku ilhaamiyey oo u bidhaamiyey ayuu Ilaahay ku gaar yeelay. Yani wuxuu ku ilhaamiyey Alkhaliil bin Axmed Farahidi cilmigii caruudka inuu markaa isagu markaa uu bilaabo ama uu qoro. Wain lam yashcuruu, yaanay dareeminba carabtu, bihi isaga e, walaa nawowhu, oo yaanay niyeysaninbe. Iyagoo caruudna may oqoonin oo may dareemin inuu caruud jiro, manay niyeysanin, laakiin wuu ku abuuraa. Kamaa anahum, sida iyaguba markaa, lam yashcuruu, aanay u dareemin carabtu, biqawaacidi naxwi, qaacidooyinkii naxwaha, wasarfi iyo sarfiga may dareemi jirin carabtu. Wainamaa dalika, arrinkaas wuxuu ahaa mima fatarahum Allahu, waxyaabihii Ilaahay ku abuuray, caleyhi, korkiisa. Ilahay baa tabaraka watacala ku abuuray gabaygu, wuu ku abuuraa, miisaanku wuu ku abuuraa, naxwaha iyo sarfigu waa ku abuuraayeen qawaaciddeedu, laakiin waxay u baahnayd in lasoo saaro. Waa sidaa dee cilmiga usuulfiqiga markuu sheegay Maraaqi Sucuudku ayaa wuxuu tilmaamay ciddii horreysay wax ka qortay inuu yahay Shaafici. Culimada kalena wuxuu leeyahay yani waxa weeye iyagu qudhooda saliiquu ahaa, oo wuxuu yihi: awalu man allafahu fi lkutubi Muxamed bnu Shaafici Almuطalibi, wagayruhu kana lahu saliiqa mithlu aladii lilcurbi min khaliiqa.
Culimada kalena wuxuu ahaa buri saliiqa, uu ku abuuraa sida Carabtaba ay ugu abuureed culumta qaarkood oo luqada iyo naxwaha iyo waxaas. Wa sababu tasmiyatihi, sababta loogu magacaabay bilcaruud waxa weeye, ugu magacaabay Caruud imaamkani, waxa weeye ana Alkhaliila, waxa weeye Khaliil ibnu Axmed raximahullah, wadacahu, wuxuu ku dejiyey cilmigan, fi lmaxalli, goobtii almusamaa lagu magacaabayey, bi hada lismi, magacan, goobtii alkaa'ini ahaatay bayna Makata wadaaif, u dhexaysay Daaif iyo Maka. Maka qudheeda waa la yidhahdaa Daaif, Maka qudheeda waxa la yidhahdaa waxa weeye Caruud. Marka Maka ayaa magaceedu yahay Caruud, oo saasuu ugu bixiyena culimadu way yidhahdaan badana. Marka goob udhexaysa Daaif iyo Maka oo loo yaqaano Caruud ayuu joogayna waa leeyahay. Wa faa'idatuhu, waxtarkiisuna waxa weeye amnu lmuwalladi, waxa weeye qofkan iska dhalka ah inuu aamin ka noqdo min ikhtilaadi bacdi lbuxuuri, min ikhtilaati bacdi buxuuri shicri bibacdin. Muwalladku sida maanta loo yaqaano maaha. Waagii hore waxaa loo yaqaanay almuwallad, waxaa loo yaqaanay almuxdath aladi jaa bacda tagayur allisaani wa dayaaci asaliiqa. Waa dadkan yimi waktigii dambe afku isbedelay. Markaa shucarada ayaa badanka la yidhahdaa shaaciru muwallad, waa shaacir aan gabaygiisa la xujaysan karin weeye, oo xilligii gabayga la odhan jiray waa la xujaysanaya ma joogaba, uu ka dambeeya. Xilligii afku isbedelay buu yimi. Waxaa loo yaqaana shaaciru muwallad ama shaaciru muxdath, labada waa loo yaqaana. Muxdath, muxadith ha u akhriyin iyo muxdith toona. Ashaaciru almuxdath waa ashaaciru almuwallad. Marka qofka muwalladkaa ee afkii oo bedelma yimi inuu aamin ka noqdo min ikhtilaadi bacdi buxuuri shicri, gabayga badihiisa bar ka midii inay kaga khaldanto, bibacdin, barka kale, wa amnihi, wa amnuhu, iyo inuu aamin ka noqdo cala shicri, gabayga inuu aamin uga noqdo, min alkasri, inuu gabaygu ka jabo, wa min altagyiiri, iyo doorsoon, alladii kaasoo laa yajuuzu aan banaanayn dukhuuluhu inuu galo, fiihi fi shicri, gabayga uu galo ayuu aamin ka noqonaya, iyo wa tamyiizuhu, inuu ka sooco ashicra, gabayga, min gayrihi, waxaan gabayga ahayn, kasajci, sida hadalka hooriskiisu mid yahay oo kale. Waa sajcigu waxa weye hadalkii lagu dhameeyo tawaafuqu lfaasilatayni bixarfin, inay jumlooyin ku dhammaadaan xaraf isku mid ah. Marka kaasi dee gabay noqon maayo. Dadka qaar ba waxay ka odhanayaan waxaan tiriyey gabay haati, kadibna wuxuu keenayaa wax hadal ku dhammaanaya ra'un, yani waa hadal caadi oo sajci wata un ra'un buu ku dhamaynaya. Saad min ayi baxrin? Laa adri. Amin alطawiili? Laa adri. Amin albasiiti? Laa adri. Amin alrajazi? Laa adri. Subxaana Allah. Marka fa yacrifu qofkaasi markaa wuxuu garanayaa ana alqur'aana, qur'aanku, laysa bishicr, inaanu gabay ahayn. Marka muxuu samaynayaa? Badihii iskaga khaldami maayaan buxuurtii, waa kow. Sidoo kale gabaygiisii wuxuu ka ilaalin karayaa inkisaarka, inuu gabaygu ka jabo. Sidoo kale wuxuu ka ilaalinayaa takyiir kasta oo aan ku bannaanayn, doorsoon kasta oo aan gabayga geli karin ayuu ka ilaalinaya. Wuxuu kaloo kala garanayaa gabaygii waxaan gabayga ahayn ayuu garanaya. Sidoo kale qur'aanku inaanu gabay ahayn buu garanaya. Qur'aanku gabay maaha, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Nebigu gabayba ma oqoonba, qur'aankuna gabay maaha. Sida Ilahi tabaraka tacala qur'anka noogu sheegay, qur'aanku maaha gabay, wamaa huwa biqowli shaacir. Waliqtibaasu, dhimbiil qaadashadu, min alqur'aani, laga soo dhimbiil qaato qur'aanka, iyo walaxaadiisi, axaadiistu, jaa-izun, waa bannaan tahay, in lam yashtamil, haddaanay koobsanin, calaa suu'i adab, edab xumo, haddaanay akhlaaq xumo jirin. Wa ilaa, hadday edab xumo jirtana, fa xaraamu, waa xaaraan. Iqtibaasku waxa weeye in qur'aanka iyo xadiidka wax laga soo qaato, aayad barhkeed ama aayad dhammaystiran ama xadiis barhkii ama xadiis dhammaystiran oo la dhex geliye markaa beyd gabaya, iyadoo aan la odhanin qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu. Sidoo kale aan meel lagaga dhicin, edeb xumo aan lala imanin, suu adab in laga ilaaliya ayaa waajiba. Oo haddii qofku uu gabay ka dhigo, yidhahdo waa gabay, ama uu edeb xumo la yimaado, waxa weeye waa xaaraan, haddii kalena waa jaa'iz. Marka waa kii lahaa Aljawhar lmaknuun, waa kii lahaa Alakhdari: waliqtibaasu an yudamana alkalaam, aliqtibaasu an yudamana alkalaam qur'aanan aw xadiitha sayidi alanaam, ka qawli falawalu, ka hore, ka qawli shaacir, ka qawli bacdihim, barhkood hadalka yidhahdeen weeye. Waa ka bannaan buu sheegay jaa'iska. Aqulu limuqlatayhi xiina naama wasixru nnawmi fi lajfaani saari, tabaaraka man tawafaakum bilaylin wayaclamu ma jaraxtum binnahaari. Aquulu, waxaan leeyahay, limuqlatayhi, labadiisa indhood waxaan ku leeyahay, Xiina naamaa markii isagu seexday, xiina naama ama xiina naamaa markii labada indhood seexdeen. Oo muxuu odhan waayey naamataa? Gabaygaa laga yaaba inuu qasbay, waayo muqlatiinku waa dhadig. Haddii uu qofka ujeedana xiina naama, waxa weeye inuu ujeedo ruuxaas markuu seexday. Waxaan leeyahay wa sixru nawmi, iyadoo markaa waxa weeye hurdada sixirkeediina saarin uu yahay mid soconaya fil ajfaani, baadadka dhexdooda soconayay, waa daboolada indhaha ayuu dhex soconayay. Ayaa waxaan leeyahay hee tabaaraka waxa baraka batay man tawafaakum, Allaha idin oofsanaya bileylin habeenkii, wayaclamu ee og maa jaraxtum wixii aa kasbateen binnahaari maalinkii. Jaraxtum ay kasabtum. Sixru nawm, hurdada sixirkeedii waa luladii ayaa oo waa luladu marka hurdada kasoo horeysa. Marka luladiibaa fil ajfaani saari, indhaha dhexdeeda markaa saa u maraysay oo qofkii u loonayay buu ku leeyahy. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi tabaaraka man tawafaakum bileylin wayaclamu ma jaraxtum binnahaari. Wuxuu sameeyey marka aayad buu dhex geliyey beytkii, wayaclamu maa jaraxtum binnahaari waa bar ka mid a aayad. Wa qowluhu tacaala wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Inta hore u bedelay oo dee gabay ma aha, inta hore ma waafaqsana aayaddii tabaaraka man tawafaakum bileylin. Aayad waxay ahayd wahuwa aladii yatawafaakum bileyli. Marka intaas ka daa, wayaclamu maa jaraxtum binnahaari ayaa aayaddii qeybteedii dhamaystirnayda. Allaha idin oofsanaya habeenkii waxaa laga wadaa binowm, ma aha geeridii caadiga ahayd, laakiin hurdada qudheeda waxaa lagu magacaabay almowt asagiir, geerida yar, sida Rabbi tabaraka watacala uu yidhi allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Ilaahay baa naf walba xilligeeda oofsada, waalatii lam tamut, ta aan dhimaninna ilahay wuxuu ku oofsadaa fii manaamiha, hurdadeeda. Marka qofkuu seexdo uu geeriyooday, laakiin geeri yar weeye. Waata dee ducada la akhriyaba waxa weeyeen ducada qofku markuu soo tooso, alxamdu lilahi aladi axyaana bacdama amaatana, bacdama amaatana markuu na dilay kadib wey, axyaana soo nooleeyey. Markaa noolayntan waxa weeye waa did lmowt. Marka almowtu sagiir baa Ilaahay naga soo celiyey wey. Markaasaa bacdama amaatana ay mowtan sagiiran, markuu na dilay kadib geeri yar. Haddaba iyaan ku tiigaalin halkan wax markaa edeb xumaa lama imanin, ma odhan waa gabay aayaddu. Marka waa iqtibaas saxa kani. Iqtibaaska xunna waa kan. Wathaani, nooca labaadna, ka qowli Abi Nuwaas, hadalkii uu yidhi Abu Nuwaas oo kale weeye. Abu Nuwaas Alxasan ibnu Hani ayaa la odhan jiray, shaacir. Markaa wuxuu iska ahaa shaacir lmujuun, xoogaa waxa weeye waxaa lahwigiiyo waxaa ku mashquulsan buu ahaa. Markaasaa wuxuu yihi: khuta fi lardaafi satrun min badiici shicri mawzuun, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Khuta waa la qora, fi lardaafi waxa weeye ridfiga dhexdiisa waxa lagu qoray ama ridfiyadii waxaa lagu qoray, satrun layn baa lagu qoray, laynkaasoo min badiici shicri, gabayga kiisa xeesha dheer ka mid a, laynkaasoo mawsuunun miisaaman. Marka laynkii muxuu yahay? Lan tanaalu lbira, gaadhi maysaan samafalka, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin wax ka mid a. Marka fil ardaafi sida daahirka wuxuu ga jeedaa jamcu ridfin. Ridfiguna waxa weeye beytka xarafka rawiga u ah xarafka ka horeeya ee xarfumidka ah weeye, waan soo dhiganay. Marka wuxuu leeyahay aayaddan buu ku sheegaya inay tahay beyt layn miisaaman oo min badiici shicri, gabay xeel dheer, aayaddii buu gabay ku sheegaya. Marka waa edeb darra taasi. Marka aayaddan waxaa ku sugan haddii marka la eego xagga miisaanka, mima tuxibuun nuunka laga dhigo rawi, waxaa ka horeeya wow, wowgaasa marka ridfigii. Marka ridfigaasa wuxuu leeyahay ay wada tahayo waa beyt miisaaman oo waxa weeye dhammaystiran buu leeyahay. Marka runtiina aayaddu waxay waafaqday, waa mujarad muwaafaqa, waafaqid keliya weeyaan, waxay waafaqday majzuu ramal. Faacilaatun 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 faacilaatun, khuta fi lardaafi satrun min badiici shicri mawzuun, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Halkaa shalay nagu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.